Dabeedna mid Cali Barra ahoo masiibo ahoo Maxamed Ilka Casal ahoo way garanayaan dadka joogaan kale ayaa qaadka iibinaya. Waxaan ku yidhi, "War Maxamedow, waa garaco." Waxaan ku yidhi, "Bal maanta gurigaygii qaad igu keen." Gurigaygana wuu yaqaan oo dee gurigaygu waa guri caan oo aan kana dee caanka ila nin weyn baa degeni. Dabeedna wuxuu ii keenay isaga iyo mid yabani ah ayaa waxay ii keeneen saddex bocood oo yaryaro faryaradayda leeg. War waa imisa? 900 oo teella keen bara. 900 oo teello mataqaa intay u dhiganto? Waxa weeye, waxay ahayd markaa ilaa bay ahayd ilaa $80. Saddexdii xidhmaan sidaa ogaana qaadqabax baan ahaa oo way ogeydeen markaan dalka joogay. Igawalla markii baa idhi, "Warya, anugu kaa $80 saddexdaas siisan maayo, mar dhowna waan ka bargo'aya." Markaad qoysuu kacayaa bay dhahan, war naga taqoyn leyni. War anigu haddaan kii dhaadheer meesha, kii dhaadheeraa meesha goosiga lahaa haddaan meesha lagu hayn idhaafi. War halkaasaa kaga baxaya. Waxay ninka barnaamijkaygiiba qaadka u bedelay. Waa layga faa'iidaystay. Ka war, war inoo sheergareeya. Markaa brofesor hadalkii ina Kaahin ayuu isdul taagay, wuhi dalkii dhammaama tuugtuug dhalay iyo eyay dhalay buu ku dambeeyey. Ilaahay igu ogyahay, brofesorkaasi wuu yaabay. Anigu inuu brofesor Cismaan Samatar inuu brofesor isnacay yahay oo aqoon-yahan yahay habeenkaa dhoweyd baan xaqiiqsaday. Oo wal waxaan islahaa, odayga maxaa loo sii waayey guddoomiyaha Xidigaha Geeska? Markaan arkay isagoo meelaha ka heesayo, hudheelkii islaantii magac lahayd ka heesaya habeen dhexdaasa, waanigii xitaa dhowr jeer warday odayga booskii Laabsaalax ee Xidigaha Geeska halala doono, ninkani siyaasadu ma socde. Laakiin habeen ka dhoweyd ayaan xaqiiqsaday ninkani inuu aqoon-yahan isnacay oo siyaasi ah oo bele ahoo meel istaagay uu yahay. Jaamacadaha ilaa anugu jaamacada kama soo bixin, nin iska miskiin oo idin raaca baana. Jaamacadda la sheegaa inay boqolaal mitir naga horrayso habeenkaa dhoweyd baan ogaay. 100 nooc buu inoogu shixeeyey dowladnimada. Ictiraafkiibuu 80 nooc u kala dhigay nooca loo doonayo. Laba odayaad moodda inay Muuse aad moodda inuu hele raaci jiray oo sow aan siyaasad dhinac laga mara garanayn ayaa inagu habsaday gebigeenna. Deedna dad geel raacayaynu noqon, dad geel raacaya ayaynu isu bedelay. Brofesoorku waa la yaabay. 100 nooc buu haddii laga faa'iidaysanayo u shaxeeyey sida wax loo doonayo. Ictiraafkuu sideed waddo sheegoo lagu baadi doonayo. Xitaa waxaan maqlaa iyagoo meelaha kale ictiraafkii Etoobiya ayna siinaysa. Ilaa maanta waan arkaya mid soo qorayo wasiirka meel heblaayo anda Etoobiya oo saaka salaaddii lay soo dirayo. Waa runtood, qoraalkaa wuu soo qoray ninkaasi. Etoobiya, Taiwan waxaa intiraafay tiraba dhowr iyo 30 waddan baa intiraafay mar. Wax alla wax u tareen ma jirin. China wax laga weydiiyaa dunida, wax alla wax laga weydiiyaana ma jirto. Anigu dhowr jeer baan war ictiraafka naga maqani ma jirti. Dowladnimadeenna ma adkaysanaa? Ciidama ma dhisanaa? Cagaha dhulka ma ku haynaa? Somaliland bartaa ma ku hortaagnaanaa? Ictiraafka oo inagu ganacsi iyo dhulkeen iyo waxqabadi ma u jeesanaa inaynu wax beeranno? Isagoo lugihiisa ku soconayo inoo imanaya ictiraafku. Intaa aan idiin sheegay ma dhaafsana ictiraafka laydin sheega. Ictiraafku maaha inaad niikiso, maaha inaad isqaawiso, maaha inaad khanaasiin dhaqdo, maaha inaad edabdarro iyo qalad ku sheekayso, maaha inaad cashuurta ummadda masaakiinta ah iska cunto, ictiraafna uga warranto aan jirin oo kaadibnimee. Inoo faafi dee, inoo faafi maxay waaya. Brofesor Samatar xaqiiquu ku hadlay. Haddaan hadalka soo gunaanado, wallaahi baanu erey dhaafin, wax khaladana ninkaasi ku hadlin. 100% hadalkiisaa waan iibsaday, waayo wuxuu inoo sheegay in dalka oday geel jire ah oo halala jooga oo ilaahigoogaad mooddo awr geel lagu daray uu ina hor taagan yahay. Waa ninka yidhi in adeerkayo meeliga difaacaan $40,000 u qoraya ciidanka SSB uu leey uu hambaliyeynayana shilowna qori maayo. Waa ninka caqligiisu iyo inuu gobolkiisii gabiilay ee aan colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo balaayo toona aanay dul iman, aan soolle waxba la wadaagin, uu yidhi gobol baanu wadaa, ee uu 80% mashaariic toddobadaa sannadood siinayey. Caynaba uu gobolkii Soolka yidhi iyadiyo Sheekh Nabiy baan ka dhiga. Damiirkayna hor fadhiya horta waa caqliga.
War dee waanu cabudhno, cimiladaa kala wareegayso oo gebiga iyagana lama arag, waa xanuun meesha yaalla baa layidhi. Imanka ninkaygaasa hadli kari maayo. Marka cimiladu kuleylkiiyo qabowgu kala wareegayaano baa cabudh laydinkee lagu oranaya, waa cimilado cimiladeedan la haysan. War cimilo layna sanka maxaana fadhiya, waa yaabana. Waxaan leeyahay intaa halkaasaa ku dhaafaya Brofesor Cismaan Samatar inuu jaamici isnaca yahay oo aqoon-yahan yahay oo awr baarqab lagu daray, awr geel lagu darayna haysto ayuu noo caddeeyey. 100% khudbaddiisaasi waa iga gadnay, 100% waa iga gadan tahay khudbaddiisaasi. Waa u qajilay odaygii arrimaha gudaha loo dhiibay 7da sano ee Laascaanood ku soo daayay ciidanka calanka buluuggaasita ee sideeddaa toddobadaas sannadood qarankii la boobayo uu hortaagan yahay, ee wasaaradduu jooga furayaashii la sito, ee aan meel uu socdaa jirin, ee dumarka ammaanaya ku qanacsan. Alla waa mujaahid, alla waa geesi, alla shahiidka nool, alla mee shahiidka dhintay aakhiraystay. Dii uu shahiid yahay wuu dhiman lahaa. Maxaa soo taagay? Suu u soo taagay raggii ragga ah way dhinteeni, waxna waa kuwa qurbaha joogay. Waayo, waa nasiib darro inuu Maxamed Kaahin inoo sii fadhiyo iyo odaygaa ninka odayga ah. Brofesor Samatar hadalkiisii intaasaan kaga tegayaa, 100% waa iga gadanya. Kaahin maaha Habar Jeclo buu kuliyay. Niyo talo haddaa waayo odaygu nin waa dee nin weyne maynu odhan karnaa maaha Habar Jeclo, ma odhan karno, laakiin ninkaasi Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inaanan daraan biyaa u dirteen, daraan biyaa ninkaygaa miskiinka ah. Saasaan anigu qofka mar u eegaa, anigu qofka mar baan sidaa u eegaa. Xitaa guulwado kuma wacna. Guulwadayaasha, dadka guulwadayaasha ku wacan mataqaanay dabka ku dhacaya. Guulwadayaasha waxaa ku wacan laba nin baa hogaaminaya guulwadanimada, Buuri iyo Kacabaade Garxajisa Ciidagale ii sheega ee dhararaqaneeya. Muxuu ahaa odhan jiray madaxweynaha iyagu diyaaradaha dhexdooda wax ku akhristaa. Baleeg madaxa, bal ereygiisa eeg, ina Caga Weyni, ina Caga Weyni waa guulwadayaaloo waad diranaysaa, waa agagasoo intaad shilimaan siiso ayaad odhanaysaa bararaqaleeyo oo tifiyada istaagoo wax ku hadla, yuutuubaradaadu adeegsanaysaa. Laakiin xitaa adeerkay Kaahin guulwado xitaa kuma wacna, guulwade xitaa kuma wacna. Wax alla wuxuu adeerkay wuxuu ku wacaya in masaajid la yidhaahdo furayaashan hayso, masaajidkan fur, dadku markay salaada la tukanayo xitaa masaajidka inuu ka addimo oo isagu tujiyo xitaa kuma wacna. Waa inuu furo oo dee seexdo malacmuuji. Adeerkay Maxamed Kaahin intaasaan kaga tegaya, ku talax tegi maayo. Waayahay, adeerkay Maxamed Kaahin waxaan leeyahay weliba jufadiisaa gobtaahe uu yahay. War odaygu laami buu taagan yahay. Odaygaa dhowr jeer baan ku war odayga intaan gaadha jirin laamiga ka kaxeeya. Ilaa iyo maanta waxaa leeyahay war odayga waa gaboobay, waa sii daayey, waa laynoo isticmaalayaa, waa aragtaan, xaafadii baa ammaanaysaa, islaamii baa ammaan khaliya la dul taagan, wax kaloo loo hayaa ma jirto. Odayga laamiga ka kaxeeya, odaygu laamiba ku dayacan yihi, qodhin iyo xeradin odayga laamiga ka kaxeeya. Weliba jufadii gobta ahayd ee reer Daahir waxaan leeyahay war odaygaa gobta aan laamiga inooga dhaqaajiya. Xaafaddu waxa ay u ammaanaysa u leefaysaa, Ilaahay googi weyn innaga laynoo isticmaalo. Intaasay u wadaano dabada uga riixayeen. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya ugu muhiimsan, waxaan arkaa taageerayaashii ururweynaha Kaah oo shaki ka muujiyey isfahanka 22-ka bisha dhacaya ee Waddani iyo Kaah. Kaah waa ururweynaha Kaah. Kaah taageerayaashiisu waxay hayaan gobol ay joogaanba laba cod, waa mid madaxtooyo iyo mid urur. Inoo sheergareeya shakiga reerkaah, shaki bay yara muujiyeenoo shaki baa yara jira. Reerkaah gobol ay joogaanba laba kaadh bay hayaan, mid madaxtooyo iyo mid urur. Horta ururweynaha Kaah wuxuu ka shirayaa oo la isweydiinayaa oo Waddani loola tegayaa ama laga shirayay beryahanba codka madaxtooyada cidday ku kaabi lahaayeen ee siin lahaayeen. Ururka dad baa hoggaamiya, madaxuha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane ugu horreeyaan.
Halkay idinku taliyaan ayaa raacaysaan idinkoo ku ixtiraamaya. Ha noqonina dadkii Siyaad Barre sheegay ee uu odhan jiray kacaankaa ka dheeraysay. Innagu taageerayaal baynu nahay. Cabdiraxmaan taageeraynu u nahay, Kaahna taageeraynu u nahay. Halkay inoo tujiyaan baynu maraynaa. Nin waliba dantiisa wuu bislaynayaa, wuuna arkaa halkay dantiisu ku jirto. Maxamuud Xaashi Cabdi maanta maaha nin loo dhuumanayo iyo Cabdilaahi Habani. Niman maanta loo dhuumanayo maaha, waa niman abdhayda 1000 jeer saynu u fekerayna si ka daran u fekeraya. Codka horta ay Waddani iyo Kaah ku shirayaan waa codkaa Kaah ee madaxtooyada. Kaah haddaba muxuu ku beddelanayaa? Ma dhaqaaluu ku beddelanayaa? Ma cod gobollada qayb Garxajis ka siiyaabuu ku beddelanayaa iyo taageerayaasha Waddani? Ma wax kaluu ku beddelanayaa? Isaga ayaa og, wax walibana horteennay imanayaan. Laakiin Kaahna waa Kaah oo waa ururweynaha Kaah oo ummaddiisii gobol walba wata. Waddanina waa Waddani. Halkaa wax isugu jiraa ma jirto, laakiin waxyaabo dhiila oo dhex maraya baa jira oo codkaa madaxtooye Kaahsido ay kow ka tahay, oo Kaahna wax ku beddelanayo iyo madaxdiisa oo ay Waddani wax kaga beddelanayaan. Waa inaa wax fahantaan, laakiin shakiga iska saara. 22-ka bishana shirkaasi waa dhacaya, wax walibana horteenna ayay imanayaan. Intaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qofowna ha shakiin, wallaahi bay ka tahay. Dee dalkana in laga badbaadiyo odaga muduga ah ee aan ciidan inoo wadin, ee saanad inoo wadin, ee xuduud inoo wadina labada dowladood maanta ka dhisayin arladii loo dhiibay, dee inaynu ka badbaadina baaqiga ee boobka ah ee hantidii boobaya ee dantii guud weli xalaashaya, dee inaynu ka badbaadinaa waa muqadis. Oo aynu bal maantana ama Cabdiraxmaan aynu nin dee tijaabino, waa mid meesha ku jirta. Marka ha degdegina walaalayaal, ha degdegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.